Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka Suuriya. Waxaan ku horeynayaa la taliyaha sare ee Aqalka Cad ee White Houseka, Jack Sullivan, oo maanta sheegay in Washington ay haatan markaasi isha ku hayaan xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya, islamarkaana ay ka baqdin qabaan in halis xoog leh ay ka dhalato mucaaradka hubeysan ee markaasi la wareegay dowladda waddankaasi Suuriya. Jack Sullivan ayaa soo hadal qaaday in ay suurtagal tahay in kooxaha hubeysan ee argixisada ay ku xoogan dalkaasi Suuriya in ay dib isku aruursadaan ayna dib uga soo cusboonaadaan waddankaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in xubnaha hubeysan ee haatan talada iyo maamulka Dimashqi markaasi la wareegay in ay suurtagal tahay in ay cadow ku noqdaan Israel iyo xulufadooda, gaar ahaan wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ayuu sidoo kale sheegay in haatan uu si dhow u qiimeynayo xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya iyo weliba in iskaashi uu la sameynayo xukuumadda Turkiya si markaasi galangal siyaasadeed ay dowladda Maraykanka ugu yeelato xukuumadda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, shacabka qaxootiga ah ee Suuriyaanka ah ee ka cararay dalkaasi 13 sano ka hor ayaa haatan la tilmaamaya in badankooda ay doonayaan in waddankooda ay dib ugu soo laabtaan. Qaxootigan oo ku nool in ka badan 130 waddan oo ku kala sugan daafaha caalamka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay doonayaan in dalkooda hooye ay markaasi dib ugu soo laabtaan. Wadamada shacabkan Suuriyaanka ay ka soo laabanayaan waxaa ka mid ah dalkaasi Jarmalka, halkaasi oo 2015kii la tilmaamayo in kumanaan Suuriyaan ah oo ka qaxay dalkaasi Suuriya in ay waddanka Jarmalka markaasi gaareen. Sidoo kale, in ka badan 1 milyan oo qof oo Suuriyaan ah oo ka qaxay dalkaasi Suuriya ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku nool yihiin dalkaasi Jarmalka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa maanta sheegtay in Israel ay kala hadlayaan duqeymaha iyo weerarada ay ka wadaan waddankaasi Suuriya. Taliyaha sare ee Aqalka Cad ee White Houseka Jack Sullivan ayaa goor sii horeysay waxa uu si weyn markaasi u difaacay duqeymaha iyo weerarada Israel ay ka wadaan waddankaasi Suuriya, isagoona sheegay in Yahuuddan ay ka hortegayaan halista ka taagan waddankaasi Suuriya kadib markii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Sullivan ayaa sidoo kale sheegay in Maraykanka iyo Israel in haatan iskaashi iyo xiriir dhow ay markaasi sameynayaan si looga hortegay cid weliba, waa sida uu hadalka u dhigay, cadow ku ah Israel. Dhanka kale, dowladaha Urdun iyo sidoo kale Maraykanka ayaa maanta waxa ay iyagu markaasi ku heshiiyeen in la joogo xilligii si dhow looga shaqayn lahaa xasiloonida iyo nabadda dalkaasi Suuriya. Suuriya oo jaar la ah dalkaasi Urdun ayaa waxaa ku nool in ka badan 1 milyan oo qof oo Suuriyaan ah, xilli labadan dalna ay markaasi wadaagaan xuduud ilaa 370 kilomitir ah. Dowladda Urdun ayaa maanta Washington waxa ay si cad ugu sheegtay in qorshahooda uu yahay ama ay doonayaanba in dalkaasi Suuriya la nabadeeyo, islamarkaana xasiloonin laga helo. Waxaa sidoo kale dowladda Urdun ay ka dacwootay Israel, iyagoona sheegay in xasilooni darrada ka taagan waddankaasi Suuriya in Yuhuudda ay markaasi sabab u yihiin. Dowladaha Urdun iyo sidoo kale Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay ku heshiiyeen in iskaashi ay la sameeyaan mucaaradka hubeysan ee dowladda waddankaasi Suuriya la wareegay si loo soo asaaso dowlad loo dhan yahay. Dhanka kale, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in muwaadinka u dhashay dalkaasi Maraykanka ee baraha bulshada lagu faafiyey islamarkaana lagu arkay dalkaasi Suuriya kadib markii laga soo saaray xabsigii dowladda Bashaar al Asad ay ku haysay, in haatan Washington ay ka shaqaynayso sidii dalkaasi Maraykanka dib loogu celin lahaa. Muwaadinkan ayaa lagu magacaabaa Travis Timmerman, waxaana Antony Blinken uu markaasi sheegay in dowladda Maraykanka haatan ay ka shaqaynaysa sidii muwaadinkaasi looga soo saari lahaa dalkaasi Suuriya, qoyskiisana uu markaasi dib ula midoobi lahaa. Blinken ayaa maanta hadalkan soo jeediyey xilli booqasho uu ku tegay caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun, waxaana uu isagu soo hadal qaaday in haatan dowladda Washington ay raadinayso suxufiga lagu magacaabo Austin Tice, kaasi oo ilaa xilligan Aanan meelna markaasi lagu sheegi karin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli mucaarad ka hubeysan ee dalkaasi Suuriyana ay xabsiga ka soo saareen muwaadin u dhashay dalkaasi Maraykanka oo lagu magacaabo Travis Timmerman, iyagoona sidoo kale si cad u sheegay in haatan ay diyaar u yihiin in dowladda Maraykanka ay kala shaqeeyaan sidii muwaadiniinta kale ee u dhashay dalkaasi Maraykanka ee la waayay xilligii madaxweyne Bashaar al Asad uu markaasi talada iyo maamulka hayay 24kii sano aynu soo dhaafnay in iyagana meel un markaasi lagu ogaado. Timmerman oo 29 sano jir ah ayaa waxa uu kasoo jeedaa Missouri, waxaana uu isagu markaasi sheegay in 7 bilood ka hor isaga oo markaasi kasoo gudbay xuduudda ee Suuriya iyo Urdun in gacanta lagu dhigay, si xun loo jirdilay, kadibna xabsi markaasi la geliyey. Ciidamada booliska ee Missouri ee dalkaasi Maraykanka ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in Timmerman bilowga sanadkan aynu ku guda jirno in la waayey, isaga oo markii dad ugu dambeysay markaasi ay sheegeenba in uu ku sugnaa dalkaasi Hungary. Bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada booliska ee dalkaasi Hungary ayaa iyagana si rasmi ah u xaqiijiyey in Timmerman uu maqan yahay, ayna tuhmayaanba in lagu hayo laguna dhibaateynayo dalkaasi Suuriya. Waxaa haatan la raadinayay suxufi u dhashay dalkaasi Maraykanka oo 12 sano ka hor markaasi Suuriya isaga oo ku sugan la waayey, kaasi oo wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in lagu hayay xabsi ku yaala dalkaasi Suuriya. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo Antony Blinken ay maanta gaareen dalkaasi Urdun, waxaana ay haatan markaasi isha ku hayaan ama ay kala hadlayaan wadamada gobolka xiisada ka taagan dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, suxufiyadda Suuriyaanka ah ee lagu magacaabo Saara Qaasim ayaa maanta waxa ay iyadu markaasi sheegtay in shacabka Suuriyaanka ah rajo wanaagsan ay ka qabaan mustaqbalka waddankaasi Suuriya. Waxa ay soo hadal qaaday in booqasho ay ku tagtay dhammaan gobollada dalkaasi Suuriya ee la xoreeyey, islamarkaana dadka shacabka ah ay si aad ah ugu faraxsan yihiin in la riday dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad, iyo weliba in qaar badan oo ka mid ah shacabka Suuriyaanka ah in ilaa xilligan ay aamini laayihiinba in madaxweyne Bashaar al Asad markaasi la riday. Saara Qaasim ayaa tan iyo xilligii mucaaradka ay markaasi meesha ka saareen ama ay rideen dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad waxa ay ku wareegeysay gobollada dalkaasi Suuriya, iyadoona markaasi wareysanaysay shacabka Suuriyaanka ah tan iyo xilligaasi. Dhanka kale, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta magaalada dhanka badda cas ku taalla ee Caqaba ee dalkaasi Urdun waxa uu kula kulmay Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi, iyagoona ka wada hadlay xaaladda ka taagan dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale weerarada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. War qoraal ah oo Antony Blinken uu markaasi soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa waxa uu markaasi ku sheegay in Boqor Cabdalaha Labaad ee dalkaasi Urdun uu kala hadlay dowladda laga soo asaasayay dalkaasi iyo weliba in xukuumaddan lagu saleeyo rabitaanka shacabka Suuriyaanka ah. Afhayeen u hadlay wasaaraddan oo lagu magacaabo Matthew Miller ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in Blinken uu carabka ku adkeeyey in markaasi la xaqiijiyo in kemikooyinka halista ah oo dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad ay markaasi haysatay in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana gebi ahaanba la burburiyo. Blinken ayaa haatan ku sugan caasimadda Ankara ee dalkaasi Turkiga, halkaasi oo wada hadal uu kula yeelanayo madaxweynaha waddankaasi ee Rajab Tayyib Erdogan. Dhanka kale, tan iyo xilligii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad oo uu u cararay caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka waa Axaddii aynu soo dhaafnay, Israel ayaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan 480 duqaymo in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, iyagoona sheegay in duqaymahan ay yihiin kuwa ay isku difaacayaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuuddana ay sii xoojiyeen duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan dalkaasi Suuriya tan iyo 2013kii, waxaana mar weliba oo Yuhuuddan ay weeraro ka geystaan dalkaasi Suuriya ay iyagu sheegaanba in ay beegsadeen xubnaha Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka ee dalkaasi Suuriya. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.